Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday tahay markii kuugu horeysa oo channelkeena aragto, subscribe noo saar. Walaalaha qaaliga ah, waxaa usoo lalaabanayaa maanta, maasha Allah, in aan usoo xexeydanayo meeno ya waxaa usoo xexeydanayo inaan reaction ka bixiyo video. Before that, kusoo dhawaada producteena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products, kusoo dhawaada Alia Beauty Products. Waxaa laga hagaajiyey geedka loo yaqaano dacarta iyo huruda. Wuxuu daawo u yahay xaggii pimpleskii, haaradii iyo any dark spot. Waa ay fahamteen oo maleeya. Uu daawo u yahay, uu kaa nadiifinaya wejigaaga, wuxuu siinayaa natural glow inuu ku siinaya. Waa ay fahamteen oo maleeya. Wuxuu ka kooban yahay serumkii wejiga, facial oilkii, creamkii, liquid gelkii wejiga lagu dhaqaaye iyo toner oo ah midka wejiga lagu spray gareeyo. Marka kusoo dhawaada, walaalahay, dhammaantiin. Numberka xagguu idinku yaalaa. Wait, wait, ma ahan keliya intaas. Maanta maxaa noola socdaa? Productgeena waxaa kusoo kordhinay Ali Beauty Cream, waxaa kusoo kordhinay body lotionkana kusoo kordhinay iyo facial creamkan oo ah gabdhaha anaga dee kan ahaa maheeno. Alaabta waxaa nuurnuurka dhala kaa dhigaysa. Caagana intuu la eg waa aragtiin, body lotionka aragtiin. Wixii madmadow oo jirkaaga dil uu ka dhameynaa. Haddii aarto wejigaaga iyo gacmahaada inay isku nooca noqdaan, creamka isticmaal laheed waayo. Yaa isticmaali karaa creamkan? Wixii ka weyn 12 sano aa isticmaali karaa. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Creamkan midkan weyn facekan waa u isticmaali kartiin, waxaan u isticmaali kartiin bodyga. Aniga body ahaan usoo sameyn, laakiinse again facialka waa u isticmaali kartaa. Kan waa face creamkiisa waayo oo isaga la socdo. Marka maasha Allah, foodii aan noo galin sheekada kaleeto. Waa kan creamkiisii, maasha Allah. Marka snuuri aan ku dhaqafiya gabadha waa tii gacan isku haysa. Come on, yaa lagaa yaacin aan ku dhahay, halagugu yaaco. Marka insha Allahu intaas waa productigeeni, walaalahee. Maasha Allah, waxaa rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaan video reaction ka bixiyo walaashan Muna Xuseen, boqorada karbaashka. Aan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Yay usoo jawaabtay Muna aa isleedihiin? Muna waxay usoo jawaabtay Malyuun Cali. Maalin dhaweyd waa tii ay soo geliyeen, maxaa idin dhahaa, channelkan, maxaa la dhahaaye, drama show waxay soo geliyeen Muna iyo Bosbas in ay kala tageen. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Hadalkii Muna waatay ka daba imaatay, ayadoo xaajigeeda canjeero intay u dubtay, maraq oo bahalkii u hagaajisay, suqaare abaa abaa afka u gelgelinayso, waatay soo gelisay. Iska fiiri ay tiri. Hee, may fahmino. Marka waxaa dhacay, Milyuun Caliya markii kasoo hadashay, waa ay fahanteen oo maleeyaa. Milyuun waxay tiri, Muna miyaaha, ha isbahdilay tiri, gabar qurux badanaa tahay, kan way kuus waaye bambam. Muna waa soo jawaabtay. Marka insha Allahu aan dhegaysana Muna.
Maamalyuune, marka waxaan ku dhihi lahay, adiga taadaa ka hadashee, annaka khudbasiraadkeena iyo haddaan nin wax u kari hayni iyo haddaan nin wax sii hayni iyo at least nin Soomaaliya la joognaaye, waana isaga faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Yaa noo sacbi waxaa leedahay, kheyr Allah idinkaga dhigo, gurigiina guri kheyr, gurigiina guri nagino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay meel walba aad ka joogtaan dunidan dacladeed.
Waa kaa qaadnay, soo dhawooba.
Gaar ahaan tiimkayga, tiim Muno, waa idin salaamay. Labadan beri war dhanba ma dhadhegaysahaynin, kastoo waa mashquulsanaay. Waxaa war isoo gaaray amba dadka iisoo sheesheegeen Maa Malyuun. Maa Malyuun, maxaan ku dhahaa? Reactiona iga soo bixisa maan ku dhahaa? Maa Malyuun maxaan ku dhahaa?
Yaa ma aqaan, laakiin waa kaa bixinaya.
Soo caysaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa?
Ma ogolaahi waxaa dhehaysa.
Marka ani waxaan umalaynaa anoo dhinaca wanaagga ka fiirinayo inaad igala hadashay waxaad jeceshahay, inaad dhinaca wanaagga u dayaayo.
aday ku
Aan waxaan u arkay inaad waxaad jeceshahay aad ka hadasho, Maamalyuun.
May, dhanka wanaagga le u fiiri. Yes, hay noo wadee.
Horta qof walba waxaad ogaataa inuu qabo mowqif iyo ID.
Isaga u gaar ah.
Qofka xor waay, wuxuu rabuu samayn karaa.
Sax.
Maamalyuun, hadduu adiga guurka kaa soo
Got my groceries and five times the points.
Haye, warkiisii. Ani ku qareerin maa la isdhihi rabaa? Come on, eh, maxaa la isdhihi rabaa?
Wow.
Yeah.
Use my brand new BMO Eclipse
Soo hallaabay amba nimankii aad soo martay ay xumaayeen, ragga Soomaaliya oo dhan ma xumo, ragga Soomaaliya oo idil
Sax, haye.
ma xumo.
100%.
Sababtoo ilmahaad adiga dhashay, Maamalyuun, qaaraa fiican, qaaraa xun.
qaar Sax.
Ilmahaaga ma isku wada mid baa, Maamalyuune?
Waa may.
Bini aadankani saasay u kala duwan yihiin.
Shanta farood ma sinna.
Raggeena Soomaali, ani ahaantayda ma xumo. Way fiican yihiin.
Boqolkiiba boqol.
Qaar xun way jiraan. Gabdho badan soo mareen. Hataa aniga kula hadlaayo, micnaha qaar xun way jiraan, laakiin kulligood ma xumo.
May, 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 may. Ha ka boodin meeshas. Aniga naftirkeyga ha dhihin intaa dhahda ha ka boodin, qaarna waa xun yahay, qaarna waa fiican. Aan naftirkeyga guur horaa isoo maray dhano. Come on, we know boos baas iskumayna bilaabanine. Ya mun cadee. Ragga kuwa xunna waa jiraan, kuwa fiicanna waa jiraan, sax.
Okay. Adiga micnaha waxaana tiri nimanka Soomaali ixsaan yaa loo samaynin, cunto yaa loo geynin, biyo yaa la siinin. Maamalyuun, waxaad ogaataa ninka hadduu ku qabo xaquu kuugu leeyahay wax walba inaad u
Saas ma dhihin Muna, anaa kuu sheegaa. Maamaliin waxay tiri nimankii la isku jajabinay tiri. Waa i fahanta ma ahano, laakiinse nimankeena inaa ka dambeyno, inaa ka dadaalno, it's beautiful. Diinta inaana nafartay ya waa i fahanta ma ahano. Marka kala dambeynta, is ixtiraamka waa number one, waa reerka wuxuu ku dhisan yahay, iyo naxariista, jaceelka, kalsoonida, all that, in laisku kalsoonaado, communicationka waa waxyaalaha reerka uu ku dhisan yahay, sax? Hay.
Samaysid waa wax xaq ah, waa wax waajibe oo qofka saaran dumarka. Haddaan sameeyey, qalad uma arko wax
May, khalad ma ahan intaba inaad samayso, laakiinse waxaa khalad eh ma hadlaa markay cuncunooyo. Waxaa khalad eh inaad ninkii ku qabo lasoo fariisato social media, afka wax uga gelisid. That's only waxa khalad ila eh. No only Muna inay samayso, dad badan oo sameeya waa aragnay. Muna kuwa ka waaweyn aragno waxaa sameeyo. Aniga Faaduma ahaan waxay ila tahay khalad ya ninka iyo xaaskiisa waxa ay sameynayaan inuu private ahaada. It's beautiful, sax? Hay.
Weyna maaha. Waa fahantaa malayna.
Sax.
Okay, waxaa tiri khudbasireed aamuna lagu qabaa meediyaanba dhex taaganay. Khudbasireed waxaan u kasahay wax la qariyo.
100% taas sax waaye. Qudbasir waxaa lahaa wax la qariyo. Hoosta le laga dhamaysto tugaysi, laakiin Muna iyo Boos Baas waxooda public waa, qaris ma lahan.
Kasahay mise waxaad ka wadaa malaynaa laba meelay kala degan yihiin? Nacam, hadday tahay saas haddan
The best way to make money with Amazon in 20
Taas waa noo sharaxi rabtaa, hay.
is not by selling physical products on Amazon like
Kaaga jawaaba. Nacam, laba meelaan kala degannahay, kalama deganino, sababtoo guryaheena laba meel ku kala yaala. Maan laaf Soomaaliga laftirkayga marmar.
Laba meelaa kala degan, again ma kala degnin oo hay. Af Soomaali meesha waa laga
Run waaye, magaalo kale uu degan yahay, ana London aan deganahay, laakiin waa isguursanoo meelaa isla joognaa, waa isku nimaadaa oo hal meelaan joognaa.
Laakiin qofka markuu gobolkiisa dan ka yeesho, wuu aadaa.
Of course, yeah.
Hadduu ii baahdana waa u tagaa.
Markaasaa maraya ma caadi waayo. Labada qof ayagoo isqabaan, mid waxaa laga yaabaa inuu gobol kaleeto shaqo u aado, ya adoo intii joogto inuu gobol kaleeto ninkaaga shaqo u aado. Markaasna yaa travel garaynayo? Mugaani ma travel garayn lahayn, ninkay asaga la iisoo travel garayn lahaa. Laakiinse again qofkii fudud markaas aa travel garaynayo hay.
Wax weyn maaha kaas.
Sax.
Haddaan u baahdana wuu ii imaanaa. Laakiin inta badan annagoo isla joogno wax khudbasiraad la yidhaah ma jir, meediyaanba dhex taaganay.
Geesinimo.
Maamalyuun, anisaan kuugu jawaabo ma aqaan kowdhe, calaa kulli xaal. Maamalyuune, adiga hadduu guurkii kaa soo xumaaday, haddaa mustaqbalkii kaa soo xumaaday, gabdhihii Soomaali meeshaad ka dhihi lahayd markay wax wanaagsan sameeyaan, applause ya haddaad la taagantahay, maxaa loogu samaynaa? Waaya ugu qabanaysiin? Ma nin Soomaaliya axsaan loo samaynaa? Xaggeen aadnaa waaye?
Waa su-aal isweydiin mudan. Malyuuna, intee la aadaa? Inkastoo Malyuun ay dhahdo, Malyuun Cali, inkastoo ay gabdhaha waanisa runtii guurka qofka waxaa la dhahay dhibaatada markuu isaga soo mara uu dareemaa uu qofka kale oga diigi karaa. Malyuun gabdhaha Soomaali aad iyo aad u wacyigelisaa runtii. Aaday u wacyigelisaa. Dhegihii waan wax maqlaayaan waan waanada qaataan aa waantaysan. Waxa wanaagsan aan ka qaadano, wixii kaleetana dee wixii waayo nobody kugu force garaynaa malaha maahano, garbagekaad ku guraya, sax hay ya. Ani wixii wanaagsan dadka waan ka qaataa, wixii laakiinse ii cuntumaynin oo dhuuntaba ii mareynin.
Haddaa nimanka Soomaaliya noo diidid, Maama Malyuune, xaggee baan aadnaa? Ma naagiyaan aadnaa? Ma loojinayaashiyaan aadnaa?
Malyuun, nimanka Soomaali ma necbano wallaahi. Waay intan inay soo guursatee 15 miyaa inoo sheegtay, soo maaha? Abwaa xisaabta layr imayga daba imaataa lee xisaabtaas lagu qabsadaa, I don't know. Dhowr iyo tobankan inay soo guursatay waxay noo caddaysay inaysan Soomaali ka quusanin weli oo niman Soomaalida ay guursanaysay. The first one, the second one, third, all the way 15 mi ama 16, I think. Mida gadaal looga soo dar 16 ahaa. Intaba Soomaali hadday ragga Soomaali neceb tahay ma aysan guursan lahayn intaas. Mid markuu xumeeyo, labo uu xumeeye, saddex uu xumeeye, waxay dhihi lahayd, "No, no, no, ma isoo martiin soomo eh." Laakiin ma aysan dhihin. Kaadi badanna maxaa la dhahaye, walba something waa loo badiyaa, soo may ahayn? Waa u badisay iyadaba ya mahmahdii aga dhuntay. Anyway.
Ma ajnabiyaan aadnaa? Inteen aadnaa waaye? Nin Soomaaliya o dhan waxaa tiri waa xun yahay. Hay, inteen aadnaa? Macnaha ani waxaan ku arkaa adi mowqifkaagaa ka hadashay, adi waxaad taa ka hadashay, adi waxaad soo aragtaa ka hadashay, adi waxaad aaminsantahaad ka hadashay.
100%.
Adi waxaad qabtid ani kulama qabo.
That's right.
Adi waxaad
Yeah. Walaa
waxaad qabtidna gabdhaha kale kulama qabaan. Laga yaabo gabdha qaarkood inay kula qabaan, laakiin ani kulama qabo.
Sax.
Aniga nin bullshit kama qaato. Hadda nin Soomaali waa jeclahay, waa ixtiraama. Nin iyo naagba bullshit kama qaato ani.
Ragga Soomaali ma wada xumo, bini aadanka idilaa wada xumeen. Waxa waaye ragga qaar xun waa jiraan, qaar fiican waa jiraan. Sida faraheen ay u signeen ise qofka bini aadanka aysa u signeen, rag iyo dumarbo. Dad xunna waa leeyihiin, dad wanaagsanna waa leeyihiin. Waa ay fahanteen aa maleeyaa. Marka hadduu halkugu xumaaday, don't give up. Hadhihin Soomaali raggeedu wuxun yahay. Try again. Hadduu kugu xumaado, move on, mid kaleeta fiiri. Yeah, sax.
Waa fahantaa maleyna. Ninka xaquu kugu leeyahay intuu ku wanaajiyaa la wanaajiyaa. Qof kuu wanaagsanna ani ma aqaan sida loo xumeeyo.
100%. Qofka adduunyada waa give and get. Yeah? Maxaa kaloo dhahnaa annaga? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gudaa dhahnaa, ma ahano?
I don't know haynig waxaa dhahdiin saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Marka qofka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa, qofkii jaceyl ku tuso waa la tusaa, qofkii ixtiraam ku tuso waa la ixtiraamaa, qofkii walaaltinimo ku tuso walaaltinimo la tusaa, ma ahano? Qofkii ciic ku keenana aa loo keenaa. Warka waa dhan yahay.
Ko hadduu xumaado nimanka Soomaali, kan hadduu xumaado koo kaloo Soomaaliya helaa, kan koo kii kale hadduu xumaado koo kalean Soomaaliya helaa. Ani Soomaali kama daalayo, ani ahaantayda nin Soomaali kama daalayo. Because aabbaheeya ah, walaalkeeya ah, aakhirankina waxaan ku tagaa nin fiican, aakhirankii waxaan ku dhammaanaa mid fiican. Marka adiga hadday nimankii dhan aad ku dhehaysid way xun yihiin, gabdhayahow, nin Soomaaliyaa la aadin, kulli nimanka dhan.
May, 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 namay dhihin nin Soomaaliya alaadin, namay dhihin. Nimanka waxay tiri haddii ragga isku jijabinay tiri. Waxay tiri gabadha waa tii iyada loo soo safray tiri. Like waxay tiri hadday ninka adiga u imaanay sidoo kaleeto waa inuu adiga ready kaaga sii dhigaa cuntadii oo kaleeto. Ya adoo soo drive garays again jika inaa u gashid, again sariirta ugu tagtid. Daas waxay ka hadlaysay. Waxay fahanteen soo maahan? An big deal ma u arki baani. I don't even care. Hay.
Way xun yihiin haddaad leedahay, intaan aadnaa waayahay?
Meel la aadayo.
At least markaad sheegayso waxaa la dhahaa, Maamalyun, at least markaad wax sheegaysid waxaa la dhahaa nin Soomaaliyaa loo ixsaamin, nin Soomaaliyaa la guursanin, nin Soomaaliyaa loo tegin, ee meeshaasaa idin hayaaye ku soo biira intaad noo.
Warka waa dhanye. Wallaahi nin Soomaali wax ka wanaagsan ma lahan. Wiilasheena waxay waayo qaar waxaa ku jiraa macen oo malab eh ya.
Aan ku soo biirnaa. Horta jawaabtaas adaan kaa rabaa. Aniga waxaan ku arkaa inaad wax ii
Ani waxaa ku oga Malyuun inaa meelaa ku biirto aysan kuu haynin because of ajanabi weligeed ma u arkin be. Ya soo mawla iyadana soo kabinaysa sida adi haddaa u kabinaysa sidoo kaleeto. Maa ay fahantaa umaleeyaa. Marka meel ma kuu haysto ee waxay leedahay kuwa aa haysatiin jugjugeysta. Waa ay fahantaa umaleeyaa.
Sheegayso horta ani ahaaninaysay amba wax ii sheegaysa, I don't know, kaas adaan jawaabkaa sugaa. Second, anigii aba waxaa rabay ayaama dhexdaase adig inaan kaa soo hadlo problem.
Maye, waraaba jira mana waxay tiri ani ina adi kaa soo hadlaa rabe war.
Problemka nimanka kuu geysteen, ragga Soomaali kuu geysteen, micnaha inaan ka soo hadlo, laakiin Ilaahay muusa dhihin, Ilaahay muusa dhihin, micnaha waktigeediyaan u waaye, waa mashquulay. Marka maa Malyuune, meeshaad naga dhiirigelin lahayd, ya meeshaad naga dhiirigelin lahayd, yaaqi qof moosa noo taraarixinino. Adi waktigaadi waa qaadatay, calafkaadi waa qaadatay. Weli micnaha gabar yaraa tahay, waa sii qaadan kartaa, ninkaad doontida guursan kartaa, ciduu doona ha naqdo, taas waa xoriyadaada. Ma fahanta? Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahay, ya don't give up, ha isdhiibin, qof qurux badanaa tahay.
Ya ree magaalo qoftan gadaala iska qabato. Marka hore waxay tiri waqtigaada waad soo qaadatay, like waxay ka dhigaysa inay ka dhamaatay. Ani dhegta ay taagneed waa kaa dhamaatay, naga fariisa may dhihi rabtaa aan dhahayo. Malyuun, she's beautiful, gabar qurux badan waayo, karti leh, aqliley ah. Marka and again waqtiga hadda ugu fiicnaayay bay joogtaa, ilmaha ka kala koreen, waqtiga ugu wanaagsan waayo dumarka da'day hadda joogto. Sida aa ka maqalnaa waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka maasha Allah, hor u socaa leena iyadana, Muuna Cadayn, hor u socaa leena iyadana.
Qof khibrad lahaa tahay, qof aqli badanaa tahay, yaa Maamalyuune, qof wanaagsanaa tahay, ha isdhiibin. Nin Soomaalina kulligood ma wada xumo. Markaan baroobey laga yaab inaa kii fiican aad heli doontid. Marka ha isdhiibin, nimankeeni ma xumo, qaar xun way kusoo mareen, way dhici kartaa, wayna dhacday de way adi afkaada uga sheegaysid, annaka xaadir ma ahayn, ma ogeen.
Micnaha qofka waxaad sheegi kartaa waxay isku dhaqaayeen, laakiin adigaa wax badan sheegtay. Marka adiga aqligaagii, micnaha gabdhaha Soomaali ha ku wadin, aqligaagii gabdhaha Soomaali ha ku wadin. Adiga haddaad micnaha soo dhibtoota amba dhib lagu soo tusay, waxaa laga yaabaa gabadhan in dhib la tusaynin.
100%. Laakiinse markuu qofka kaa weyn yahay, aqliguu ku dheeryahay. Ya, waa i fahanteen aan maleeyaa. Inkastoo aniga aan jeclahay dadka akhlaaqda iyo diinta wanaagsan inaan ku deysto oo wax ka barto. Hooyada markay kaa weyn tahay, iyada dhib soo barta, soo marte, oo waxyaalo badanaa laga baranaa. Waa i fahanteen inaan jeclahay. Marka qofka bini aadankana waxaa laga yaabaa, horta waxan waa calaf, qof guursanayo oo haddana ka tagaayo, qofka la guursanayo. Annaga we just, annaga waxaan blame garaynaa qofka isagoo dhahnaa, oo naagtan waa furniin badan tahay, oo ninkan wuu furniin badan yahay. Qadarta Alla waayo, markastaba qadarta Alla aa meesha ku jirto. Again, intii aa qaadan lahayd dhibaato iyo abuse iyo waxyaalo aan kuu qalmin aa qaadan lahayd, it's okay haddii lagu furo. Furmakuu go-aay, feerna makaa jabayso. Faarax hadduu kaa tago, Cabdiyaad hele. Cabdi hadduu kaa tago, Xasanaa hele. Xasan hadduu kaa tago, Maxamedaa hele. Waa i fahantaa malea. Like, don't take abuse, yeah. An hooyooyinkana waxaan leeyahay waaweynka ah. Anigu hooyo weynaa mahiyo, 56dii waan dhaafay, alxamdulilah. Waa ay fahantay inaan jeclahay. Marka hooyada waxaa wanaagsan inay bulshadeeda, gabdhaha walaalaheeda, kuwa ay dhali karto, inay wacyigeliso, wixii xumaanay uga digto, wixii samaantana ku u horseedo. Waa ay fahantay inaan jeclahay. Marka maasha Allah, and I'm really happy sida ay reactionka, sida uu kusoo jawaabtay with no caytin, isku lees la-aan. Sababtoo dadka qaaraa wixii waaye aboo markoo le magacee ma sheegi kartaa heblo ini aan buufe ya oo kusoo buufooyaan haddaa si walaaltinimo haddaa ula hadashay. Marka I'm really happy say usoo hadashay Muna si degan, yeah.
Gabadhan in la wanaajinayo, gabadhan inuu
The answers they were giving me were always geared towards pushing me in the right direction based on the goals I had stated with them.
Inuu calafkeeda fiican yahay. Markaa tiraad nin Soomaali maxaa kan loogu qabanaa? Ninka Soomaalina xaquu leeyahay, gabadha Soomaalina xaqay leedahay. Ninka naagta qaba xaquu ku leeyahay, naagta ninka qabana xaqay ku leedahay. Xaqda waa dad xaq isku leh.
100%.
Marka Maamalyune, waxaan ku dhihi lahay, weli stylekaada waa saxan yahay, khataraa tahay, waa shidan tahay. Ya niyadda ha iska dilin, Soomaalidan ha u bixin. Micnaha aniga inaan kaa soo hadlaa rabay, weliba haddaad ii ogolaatid inaan kaa soo hadlo dhibaatooyinka aa soo martay. Ma sheegi kari, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo bulshada Soomaaliyeed waxay kugu hayso. Inkastay bulshadoo dhan xumeen, qaarkood waxay kugu hayaan inaan ka soo hadlo.
Hadda waaba kala degantahay. Markii oo dhibaato saaid ka socoto, maxaa uga soo hadli wayse? Maxaa markaas uga soo hadli wayse? Intaasna kaftan waayo.
Fahantaa malayna. Haddaad ii ogolaatid waaye inaan kaa soo hadlo bulshada waxay adig kugu hayso. Marka Maamalyune, marka waxaan ku dhihi lahay, adiga taadaa ka hadashee, annaka khudbasiraadkeena iyo haddaan nin wax u karihayni iyo haddaan nin wax sii hayni iyo at least nin Soomaaliya la joognaaye, waana isaga faraxsannahay, waana ku faraxsannahay. Ya noo sacad waxaa leedahay kheyr Allah idinkaga dhigo, gurigiina guri kheyr, gurigiina guri nagi.
Okay, waa ku garna. Mun waxay leedahay Malyo Caliye dee wax macaan haddaad ila rabtay oo ila jecleed, qof i jecel oo i fahmayo waa haastaaye, iigu sacabinoo ay taaganta qoftan oo cad waaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gobonimo waaya. She's right. Qofka waxa adiga oo ku faraxsan tahayba haddii aa haysatid, walaalka inaad kula faraxdid waayo. Marka maasha Allah, Malyuuna waxaa la ismaysan dhehaynin, bariyuusan dhib kusoo gaarinay dhehayse. Ya, sababto waa hooyo Soomaaliyeed, waa baayo Soomaaliyeed, waa qof waayo arag ah, waxyaalo badan soo martay.
Marka jecelna inay gabdhaha Soomaaliyeed uga digto xumaato. Bini aadamku wuu khaldamaa. Ayada waa waxyaalo badan ay ku khaldanta way jirtaa, waxyaalo ay ku saxan tahayna way jirtaa. Marka Muna waxaa ku leeyahay thumb up sida quruxda badan oo usoo hadashay oo degnaashada ku jirto. Aad iyo aad idiin salaamaya walaalahay, khayraa isku ogna. Maxaa kaloo idinka tagaa dee? Kareemkeeni Aliya Beauty Cream, quruxi waa fara kureen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.